Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bixamdi illaahi tacaala wa fadlihi wa towfiiqih, waxaa noo dhammaaday mustawihii koowaad, marxaladii koowaad ee barnaamijka Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Mustawaha koowaad wuxuu ku saabsanaa alcilmu adaruuri, aqoonta ku saabsan diinka Islaamka ee daruuriga ah ee qofku nolosha dhinac walba uu uga jiro uu u baahan yahay, haddii ay tahay axkaamta iyo haddii ay tahay aadaabta iyo haddii ay tahay caqiidada iyo awraadda, inuu wax ka ogaado axaadiistii Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo tafsiirka Qur'aanka wax ka mid ah. Qeybtaasi waa qeyb asaasi ah oo qof walba daruuri ay u tahay inuu barto, daruurina ay tahay inuu ku celceliyo oo uu sugo. Qeybtaasi marka waa asaaska koowaad ee qofku ka indilaaqayo. Guriga marka la dhisayo asaaskiisa ayaa la dhisaa, kadib baa wixii kale la dul saaraa. Qeybtaas marka qofku waa inuu ogaado inay tahay aqoonta uu u yeelanayo diinka Islaamka asaaskeedii inay tahay. Mar walbo asaaskaagu uu xoog badan yahay oo uu sugan yahana, dhismuhu sugnaanaya. Mustawaha labaad oo noo bilaabo doona insha Allahu tacaala maalinkan hadda aan joogno wuxuu ku saabsan yahay asuluuku asaxiix, dhaqanka saxda ah, usluubka wanaagsan ee qofka muslimka laga doonayo, iyadoo dhinacyo badan loo fiirinayo. Marka loo fiiriyo aadaabu taalib ilcilm, qofka cilmiga dalbaya aadaabta laga doonaya maxay tahay? Intaan wax kaleba la gaarin, innagu dalabatulcilmi ayaa nahay, aadaabta cilmiga xaggiisa na looga rabaa maxay tahay? Qofku inuu ogaado waa muhiim. Kitaabka ugu horeeya ee Dariiqu lcilmi ayaa looga sheekay doonaa insha Allah. Sidoo kale qofka aadaabta Allah subxaanahu wa tacaala marka uu la xiriirayo loo baahan yahay, aadaabu tacabudi lilahi caza wajal, kitaabka labaad ayaa looga hadli doonaa oo ah dariiqu lcibaada, wadadii qofku cibaadada uu u marayay. Sidoo kale aadaabta qofku dadka uu kula dhaqmayo, aadaabu tacaamuli maca alkhalqi, waxaa laga akhri doonaa insha Allah xuquuqun dacat ilayha alfitra wa qararatha ashariica. Ugu dambeyn kitaabka ugu weyn fasalkan ama mustawahan ayaa la akhri doonaa oo ku saabsan altarhiibu min almacaasi, dunuubta in la ysaga digo oo la yska cabsi geliyo. Kitaab marka ku saabsan muxaramaadka sharciga Islaamku waxyaalaha uu xarimay iyo khatarta ay leeyihiin iyo tafaasiil badan oo la xiriirta ayaa laga hadli doonaa insha Allah oo la sharixi doonaa. Fasalkani marka qofka wuxuu ka dhisayaa dhinaca dhaqanka, dhaqan wanaagsan inuu yeesho, dhaqankii wanaagsanaa iyadoo loo tilmaamayo ee xiriirada qofka uu leeyahay, kii nafsadiisa uu la lahaa, kii Allah subxaana wa tacaala uu la lahaa, kii khalqigii bani aadamka kale uu la lahaa, waxyaalahaasoo dhan ayaa aan doonayna insha Allahu tacala inaan aad wax uga fahamno. Waxaan rajeynayna Allah subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco cilmiga aan dhiganayno oo uu ka dhigo cilmi naafica oo adduun iyo aakhiraba aan ku intifaacno, adduunkana dariiqii mustaqiimka ahaa iyo hanuunka aan ku helno, aakhirana raxmada Allah subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa aan ku helno. Waxaan ku bilaabanaynaa marka maanta darsigan koowaad, kitaabka koowaad ee muqararka ah mustawaha labaad barnaamijka Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaa la yidhahdaa kitaabkan Dariiqu lcilmi. Dariiqu lcilmi sida magacaad ka fahmayso waa waddada cilmiga loo maro. Qofka doonaya inuu cilmiga sharciga ha gaaro ee uu barto ee uu caalim noqdo, waddada uu ka bilaabayo iyo meesha uu u marayo ayuu kitaabkani ka sheekeynaya. Marka aadaabtii kitaabku wuu ka waramayaa, waxyaalo badan oo la xiriira cilmiga dalabkiisa oo loo baahan yahay qofku inuu ogaadana wuu ka hadlaya. Muqadima. Alxamdu lilah, mahad Allah ayaa iska leh, aladii fadala bani aadama, allihii fadilay bani aadamka, bilcilmi, cilmi ku fadilay, allihii bani aadamka makhluuqaadka kale oo dhan fadli ka siiyey oo ka darajo sarraysiiyey, cilmigana uga fadli badiyey. Wasalaatu Naxariis ama ammaan, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa Muxamadin, Nabi Moxamed dushii ha ahaadeen, sayidi alcarabi waalcajam, carab iyo cajamba sayidkooda ahaa, nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Sayid lkhalqi isaga ayaa ahaa adduun iyo aakhiraba. Wa calaa aalihi wa asxaabihi, nabiga aalkiisa, qaraabadiisii iyo saxaabadiisiiba salaantaas iyo salligaasi dushooda ha ahaadeen. Yanaabiici alculuumi waalxikam, saxaabada iyo aalka nabiga oo ahaa cilmiyada iyo xikmaduhu meelaha ay ka soo burqadaan, meelaha cilmiga iyo xikmaddu ay ka soo burqatay, oo waxaan cilmi haysana hadda ee qur-aanku ugu horeeya, axaadiista nabiga sala allahu caleyh wasalam, qur-aanka fasirkiisa iyo sunnada fasirkeeda, kulli waxaa laga keenay waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa kadib, fa ina kathiira min tulaabi alcilmi, in badan oo ka mid ah dadka cilmiga dalba, fii zamaanina, waqtigeena gudihiisa dalba, yajiduuna ila alcilmi, cilmiga way u dadaalayaan, walaa yasiluuna, mana gaarayaan muraadka ay lahaayeen iyo cilmigii. Bal min manaaficihi wa thamaraatihi yuxramuun, bal manfacooyinkiisa iyo mirihiisii, faa'iidooyinkiisii ayaa laga hoojiyaa oo la seejiyaa, ma haleelaan. Dad badan baa dadaalaya, inta markii dersi la iclaamiyo ama barnaamij cilmiga la iclaamiyo soo haleelaysa ee hami u haysa bilowga hore ee usoo hanqal taagaysa aad bay u fara badan yihiin. Dadkuna way kala duwan yihiinoo qof baa laga yaabaa dersiga koowaad inuu ku haro, mid dersiga 10aad, mid dersiga 100aad, mid bisha koowaad, mid sanadka koowaad, midba meel buu ku haraya. Laakiin bilowga hore waa la wada dadaalaya. Dadku marka cilmiga way u dadaalayaan oo way soo aadayaan oo way soo raadinayaan, haddana xataa kuwa jooga ee waqti ku bixiya ee muddo joogaahay cilmigii ma gaarayaan. Qofka waxaa laga yaabaa sanado badan inuu cilmiga dalabkiisa ku jiro, haddana wax macnale uusan ka keenin, oo maanta haddii la yidhaahdo waxaad ka faa'iiday noo faa'iiday, ay yar tahay waxuu faa'iideyn karo. Faa'iidooyinkii cilmigu uu lahaa iyo manaaficdii uu lahaa marka qofkaas wuu waayey, maanu helin, hadday tahay aqoon ahaan iyo haddii ay tahay dhaqan ahaan, labadaba inuu waayo ayaa dhacda. Sababtu marka maxay tahay? Wadalika liannahum akhta'uu ariiqahu, sababtu waxay tahay dadkaasi cilmiga waddadiisii ayay gafeen. Wa tarakuu shuruudahu, waxay ka tageen cilmiga shuruudiisii. Marka cilmigu wuxuu leeyahy waddo loo maro. Haddii cilmiga la dalbayo, shuruud ayuu leeyahay cilmiga dalabkiisu. Qofku waddadiisii hadduusan u marin ee waddo kale uu maro, ma gaarayo cilmigii. Guriga aada u socotay waddadii tegaysa maana mid kale haddii aada marto, ma tegaysa weligaa guriga. Sidoo kale shuruudii cilmiga dalabkiisa uu lahaa qofku haddii uu ka tago ee uusan buuxin, cilmigii ma helayo. Wadalika liannahum akhta'uu ariiqahu, waddadiisii ayay gafeen, wa tarakuu shuruudahu, shuruudiisiina way ka tageen. Wa kullu man akhta'a ariiqa, qof walba oo waddada gafana, dalla, wuu lumaa, walam yanal itaxqiiqa, taxqiiqna ma gaaro, xaqiijintii ma gaarayo. Qof walba waddadii cilmiga gafa waa qof lumayoo baadiyo, wuu dayoobay, cilmigii inuu xaqiijiyana ma gaarayo. Falaysa kullu taalibin, qof walba oo cilmiga dalbaahay ma ahan, yuxsinu alaba, dalbidda inuu hagaajin karo. Qof walba oo cilmiga dalbaahay si wanaagsan buu u dalbay ma imaanayso. Dad badan baa cilmiga dalbaya laakiin si wanaagsan aan u dalbin. Wayahtadii ilaa ariiqi almadlab, waxa la raadinayo waddadii lagu gaarayana kuma hanuuno mid walboo cilmiga dalbaya. Marka qaabka uu cilmiga u dalbayo qof walbaahi kuma tooso, waddadii uu ku dalbi lahaana mid walbaahi kuma hanuuno. Walaa kullu saalikin, mid walba oo waddada qaadaana, yahtadii, kuma hanuuno, ila alistikmaali, dhammaystirasho, inuu dhammaystirto kuma hagaago. Waxaa laga yaaba bilowga hore inuu waddo saxan ku bilaabo oo shuruud saxan uu ku bilaabo, laakiin aafadu ay uga timaado inuu ka kala go'o. Walaa kullu saalikin, mid walboo waddada qaadana ma ahan, yahtadi, inuu ku hanuunayo ama uu ku toosayo, ila alistikmaali, inuu kaamil yeesho oo uu dhammaystirto waddadii cilmiga. Waya'manu alwuquufa, kama aamin noqdo, ma ahan mid walba waddada qaadaa inuu ka aamin noqonayo inuu istaago duuna dirwati alkamaali, Kaamil noqoshada meesha u sarreysa ka sokay inuu istaago aaminkama ah. Marka dadku qofna wuuba istaagayo, isagu wuu ka go'ay cilmiga, wuu ka haray. Midka hadda weli ku sii jooga laftirkiisu aamin kama ahan intuusan yoolkii la rabay gaarin isna inuu ka gaabiyo oo meel dhexe uu iska fadhiisto. Waya'manu walaa kullu saalikin, halkaa bay la socotaa. Mid walba waddada qaadaana ma ahan inuu aamin ka yahay alwuquufa duuna dirwati alkamaal, inuu istaago kamaalka ama dhammaystirnaanta meesha u sarreysa ka sokay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay intaasoo jirta darteed, an akhtasira, inaan soo gaabiyo, kitaaba shaykhi alcalaamati Burhaani alislaam Azurnuujiyi raximahu llah, kitaabka sheekha cilmiga badan ee naynaastiisa Burhaanu lislaam la yidhaahdo, nisbadiisana Azurnuuji la yidhaahdo, raximahullah, almusamaa, kitaabkaasoo lagu magacaabo Tacliima almutacalimi ariiqa atacalum. Tacliima almutacalimi ariiqa atacalum, qofka cilmiga baranaya in la baro waddada uu ku baranayo. Kitaabka ciwaankiisa ayaaba aada uga fahmaysaa macnaha uu ka hadlayo iyo baahida aad u qabto. Qof walba oo cilmiga raadinaya, adiga mutacalim haddii aad tahay oo cilmiga aad raadinayso, waxaad u baahan tahay waddadii cilmiga aad ku heli lahayd in lagu baro oo lagu hago, oo dadkii kaaga horreeyey ay kuu sheegaan meelaha loo maro iyo meelaha la iska ilaalinayo, waxa lagu dadaalayo. Marka kitaabka magaca iska leh ee uu leeyahay Burhaanulislaam Azurnuuji waa kitaab mashhuur ah, aadna loo akhristo. Sheekha qorayna noloshiisii wax badan lagama oga. Culummadii Xanafiyada inuu ka mid ahaa ee qarnigii lixaad ee hijriga uu noolaa, dhulka Turkistan la yidhahdana uu ku noolaa, intaasunbaa laga hayaa. Magaciisa xataa oo toos ah lama garanayo. Kitaabka Tacliimu lmutacalimaane kutub kale uu leeyahna lama garanayo. Kitaabka marka waa kitaab aada u qiimo badan, laakiin waxyaalo badan baa ku jira oo qaarkood luqadii Farisiga ay ku qoran tahay, qaarkood maqsuudkii kitaabka ay ka baxsan yihiin. In lasoo gaabiyo ayuu marka u baahnaa oo nuxurkiisii qofka baahida aadka uu ugu qabay loo sheego. Marka kitaabka inaan soo gaabiyo ayaan jeclaystay. Alladii awdaca fiihi, kaasoo gudihiisa uu geliyey, min alaadaabi, xagga aadaabta, walxikami, iyo xikmooyinka uu ka geliyey, maa ra'aahu fi lkutubi, wixii kitaabada uu ku arkay sheekhaasu, aw samicahu min ulilcilmi, ama uu ka maqlay dadka cilmiga leh. Kitaabka marka sheekhu faa'iidooyin fara badan ayuu maaragtay geliyey oo ku qoray. Faa'iidooyinkaana qaarna kutub ayuu ka soo naqliyey, kutubtii cilmiga ahayd, qaarna culummadii isaga ayaaba ka maqlo, afkooda ayuu ka qoray. Wa adaftu ilayhi, waxaan u geeyey, khulaasata kitaabi iqtidaa'i alcilmi alcamal lilkhatiibi Albaqdaadiyi raxmat ullaahi caleyh. Kitaabka Tacliimu lmutacalim dariiqa tacalum markii aan soo ikhtisaariyey oo khulaasadiisii aan qoray, ayaa waxaan u geeyey intaa khulaasada kitaab kale oo isaguna aada muhiim u ah oo ka hadlaya cilmiga in lagu camal falo, cilmiga in la dalbo iyo waddadii lagu dalbi lahaa iyo shuruuddiisa waa sax in laysu sheego, iyo sidoo kale mas-uuliyadda qofka cilmiga ka saaran iyo natiijada ka dhalanaysa iyo waxa uu cilmiga u raadinaya oo ah cilmiga inuu ku camal falo, uu dhaqan geliyo isagoo nafsadiisa isagoo ku bilaabaya. Kitaab marka aada u muhiima ayaa jira oo mowduuca isagoo ka hadlay oo la yidhaahdo Iqtidaau alcilmi alcamal, cilmigu inuu keensanayo camal falid, cilmigu inuu camal keensanayo. Waxaa iskale Alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullaahi caleyh. Alkhatiib Albaqdaadi waa la garanaya oo waa caalim min culamaai Shaaficiya, 463 buu geeriyooda. Kutub fara badan ayuuna leeyahay oo madbuuca. Wazidtu calaa dalika, intaa waxaan ku siyaadiyey, ashyaaa yuxtaaju ilayha, ashyaa loo baahan yahay. Labadaa khulaaso waxaan kusii daray ashyaa loo baahan yahay. Casawtuha, aan u tiiriyey, ilaa masaadirihaa, meelihii laga keenay, oo kitaabka dhexdiisa aad ku arki doonto faa'iido walba in loo tiirinayo kitaabkii laga soo qaatay. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, waafajintaydu ku imaan mayso ilaa Allah awooddii maahane. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa ilayhi uniib, isaga ayaana u laabanaya. Faslun fii fardi alcilmi wa fadlihi, waa fasal ku saabsan cilmiga midkiisa faradka ah iyo fadliga cilmiga uu leeyahay. Fasalkaa koowaad ee kitaabku marka Laba arrimood ayuu ka hadlaya: cilmiga waajibka ah iyo cilmigu fadliga uu leeyahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga dalbidiisu waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Xadiiskaa hore baan usoo marnay, bilowgii kitaabka Cawnulcaabidka ayaan kusoo marnay. Cilmiga in la dalbo waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslima. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa cilmiga barashadiisu inay waajib tahay. Cilmiga sharciga in la barto waa cilmiga Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, in la bartaa waajib inay tahay. Weliba qof walba oo muslim ah, rag iyo dumar wuxuu yahay, inay waajib ku tahay. Culummadu markaa waxay ka hadlayaan oo ay sharaxayaan cilmiga qof walba waajibka ku ah, sababtoo cilmiga oo dhani sidaas ma wada ah. Cilmiga kutubtaan ku qoran oo dhan haddii la dhihi lahaa qof walba waajib buu ku yahay, way adkaan lahay. Walaa yuftaradu calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima laguma farad yeelo, laguma waajibiyo talabu kulli cilmin, cilmi walba dalbidiisa. Cilmi walba dalbidiisa qof walba oo muslima laguma waajibiyo. Wa inamaa yuftaradu calayhi, ee waxaa lagu farad yeelaa qof walba oo muslima talabu cilmi alxaali, cilmulxaal dalabkiisa, cilmulxaal dalabkiisa, xaaladda la joogo cilmigeeda inuu dalbo. Wa huwa cilmulxaalku cilmu maa yacmaluhu, waa inuu ogaado ama cilmiga waxa uu samaynayo fii ayi xaalin kaana, xaalad walba qofkaas uu ahaado, xaalad walbo aad ku sugan tahay waxa aad samaynayso ee ama cibaada ama camal kale ah, cilmiga loogu baahan yahay weeyaan. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa cilmulxaal. Tusaalooyinna waa la bixin doonaa. Fa inahu laa budda lahu min asalaa, qofka waxaa laga maarmaan u ah salaad inuu tukado. Qof walbo muslim salaad wuu tukanaya. Fa yuftaradu calayhi, marka waxaa lagu farad yeelayaa oo waajib ku noqonaya cilmu axkaami salaa, axkaamtii salaada inuu barto. Axkaamtii salaada cilmigeedii ayaa waajib ku ah. Biqadri maa tasixu bihi salaatuhu, qadarka salaadiisu ay ku ansaxayso inuu barto ayaa waajib ku ah. Wa yu-addii bihi alwaajiba, waajibkana uu ku gudanayo. Lianna maa yutawasalu bihi, maxaa yeele shayga lagu gaarayo ilaa iqaamati alfardi, waajibkii oogiddiisa, yakuunu fardan, isaguna farad buu noqonaya. Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waajibkii lagugu lahaa shayga la-aantiisuusan dhammaystirmayn, isaguna waajib weeyaan. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Marka qofku salaadii inuu tukadaa waa waajib, taa culamo iyo camo waa la wada ogyahay. Salaadiina ma tukan kartid haddaadan aqoon u lahayn. Oo qofka hadda soo islaama mathalan, haddii la yidhahdo iska tuko, siduu u tukanaya? Waa in loo sheego salaaddu arkaanta ay leedahay, rugni walba qaabka loo samaynayo, wixii ficili ahaa, wixii qowli ahaa, waxa la diidan yahay, waxa aan la diidan, kulli waa in loo sharaxo, markaas buu tukan karaa. Marka cilmigaas qofku salaadii uu ku tukanayo, waajibka uu ku gudanayo, waajib buu ku yahay, fardu cayn buu ku yahay, shaksi ahaan buuna ugu yahay. Wakadalika yafcalu, sidaas buu samaynayaa fi sawmi, soonka gudihiisa. Soonkiina qof walbo muslima waajib buu ku yahay, cudurdaar haddaanu lahayn. Bisha Ramadaan markii la gaaro waa inuu soomo. Siduu u soomayaa? Waa inuu cilmigeed leeyahay. Soon maxaa la yidhaahdaa? Waxyaalaha la iska ilanaya maxay yihiin? Soonka maxaa burinaya? Waxaasoo dhan waa inuu garanaya. Wa fi zakaati walxaji, sidaasoo kale ayuu ku samaynayaa sakada iyo xajka, in kaana lahu maalun, maal haddii uu leeyahay. Hadduu maal leeyahay, maalkiisa sakadu goormay ku waajibaysaa, qadarka waajibaya, dadka la siinayo, shuruudeeda waa inuu garanayo. Sidoo kale xajkii, hadduu hanti leeyahay, xajku goormuu ku waajibayaa iyo xajka siduu u samaynayo, kulli waxaasoo dhan waa inuu garanayo. Wa fi lbuyuuci, sidoo kale beecyadii, in kaana yatajiru, haddii uu ganacsanayo, hadduu ganacsi samaynayo, maharad ganacsi uu gelayo, ama isaga laftirkiisu uu wax soo iibsanayo. Inaad wax iibinayso keliya maahane, inaad wax iibinayso oo baa'ic aad tahay iyo inaad wax soo iibsanayso oo mushtari aad tahay, labadaba way keenaysaa axkaamtii beeca inay kugu waajibto inaad barato. Oo shaqada aad qabanayso cilmiga la xiriira waa cilmulxal, waa inaad taqaano. Wa fii saa'iri almucaamalaat, mucaamalaadka intoodii kalena sidaas buu samaynayaa. Idaa kaana yadkhulu fiiha, haddii uu gelayo, hadduu beec gelayo, haddii ijaaro uu gelayo, haddii shirkad uu gelayo, haddii guur uu gelayo, haddii hawl kale uu gelayo, hawl walba uu gelayo, waa inuu yaqaano cilmiga la xiriira ee xalaal iyo xaaraan ku saabsan. Cilmigaasi marka ilaa qadarkii ayuu u baahan yahay qofku inuu ka barto.
Ma wuxuu u baahan yahay sanad inuu barto, mase dhowr bilood inuu barto, mase bil inuu barto, mase asbuuc? Waxaa laga yaabaa daqiiqado inuu ku baran karo cilmigaas laleeya waajib weeyaan, ee mathalan beecii la xiriira ama la xiriira guurkii ama la xiriira salaada uu tukanayo, qofkii daqiiqada in lagu bari karo ayaa dhici karta. Xaalad walbana wixii la soo gudboonaada isagu waa inuu cilmigeeda dalbo, oo cilmigeeda waa inuu dalbo. Marka lagu leeyana maaha waa inuu masjidka fariisto, xer uu noqdo, kitaab soo gato, sheekh uu ka dhegeysto. Intaas waa sax, talabulcilmi way tahay, laakiin inta fardu cayn tahay waa inuu cilmigeedii raadiyo, ugu yaraan culummada u weydiiyo oo waxaas baan samaynaya sheekhow, xukunkeedu muxuu yahay? Inta aadan samayn baa la doonaya inaad weydiiso xukunkeedu waxa uu yahay. Marka wa fii saa'iri almucaamalaati, mucaamalaadka waxyaalaha qofku uu samaynayo o dhan inta ka dhiman sidaas ayuu ku samaynayaa, idaa kaana yadkhulu fiiha, marka uu gelayo. Wakadalika yafcalu fii axwaali alqalbi, sidaasoo kale ayuu ku samaynayaa xaaladaha qalbiga, wa akhlaaqi albadan, iyo jirka akhlaaqdiisa. Qalbigiisa qofka xaalado badan baa la soo gudboonaada, qaarna Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, qaarna Allah wuu uga caroonaya, qaarna waa acmaal Allah loogu dhowaado, qaarna waa dunuub iyo macaasi iyo kabaa'ir weeyaan. Waa inuu kala garanaya marka qofku. Sidoo kale akhlaaqda qofku uu samaynayo, aadaabta iyo suluuga iyo dadka wuxuu kula dhaqmayo way kala duwan tahay. Aadaabna waa akhlaaq wanaagsan, midna waa akhlaaq xun. Marka sidaas buu ku samaynayaa mar walba intii la soo gudboonaata cilmigeeda ayuu baranaya, liyataxarasa, si uu isaga ilaaliyo, min alamraadi albaatina, cudurrada qarsoon, kalxasadi, sida xaasidnimada, walkibri, iyo kibirka, wariyaa, iyo istutuska. Kulligood waxay ka mid yihiin cudurrada qalbiga kala, xaasidnimada iyo cuqdada iyo kibirka iyo istutuska iyo naftiisa qofka inay cajab geliso iyo waxyaalahaasoo dhan amraadulquluub bay ka mid tahay, waana dunuub waaweyn oo Allah subxaana wa tacala qofku uga caroonayo. Waa inuu garanayo marka si uu isaga ilaaliyo. Waadaahirati, cudurrada muuqda, kalkadibi, sida beenta, waalghiibati, iyo xanta, waaldulmi, iyo dulmiga, iyadana waa in xukunkeedii uu barto uuna iska ilaaliyo. Wa kullu man ishtagala bishayin, qof walboo shay ku mashquula, yuftaradu calayhi, waxaa lagu waajibiyaa, cilmu taxarusi can alxaraami fiihi, cilmiga iska ilaalinta xaaraanta uu isaga ilaalinayo shaygaa uu ku mashquulay gudihiisa. Hawsha aad ku mashquulsan tahay, cilmigii la xiriiray ee xaaraan aad isaga ilaalin lahayd hawshaa dhexdeeda inaad barato ayaa waajib kugu ah. Haddaad ganacsi samaynayso, haddaad guur samaynayso, haddaad waxbarasho samaynayso, hawl walbo aad qabanayso, cilmigii aad xaaraan isaga ilaalin lahayd hawshaa gudaheeda ayaa waajib kugu ah. Wamaa zaada calaa dalika, intaa wixii ka ziyaada, fa cilmuhu fardun cala alkifaaya, cilmigiisu kifaaya ahaan ayuu farad u yahay, fardu kifaayo weeyaan ee fardu cayn ma ah. Macniheeduna wuxuu yahay idaa qaama bihi man yakfii, markuu u istaago qolo ku filan ama qof ku filan, markuu u istaago, saqata can ilbaaqiina, inta hartay wuu ka dhacayaa waajibku. Wain lam yaqum bihi axadun, cidna haddaysan u istaaginna, ishtarakuu fi lma'thami, dembiga way ku shirkoobayaan oo way wadaagayaan. Cilmiga marka intaas daruuriga ee cilmulxaal loo bixiyey, qof walba shakhsi ahaantiisa ayuu waajib ku yahay oo fardu cayn baa la yidhaahdaa. Inta ka soo harta ee cilmigii si wanaagsan in loo barto, tafsiirkii si wanaagsan loo wada barto, xadiidkii la wada barto, fiqhigii la barto, caqiidadii, luuqadii, dhammaan culumtii loo baahnaayoo dhan fardu kifaayo weeyaan. Fardu kifaayo macnaheedu waxa weeyaan meeshaas muslimiintu ay joogaan cilmigaa cid ka baahi tirta waa in laga helo. Waa in laga helo mufasir, waa in laga helo muxadith, waa in laga helo faqiih, waa in laga helo lugawi. Cilmi walba caalim garanaya waa in laga helo oo ciddii u baahan ay ka faa'iido. Haddii marka la helo midka, waajibku isagu ku dhacaya, inta kale waajibku ka dhac. Haddii la waayo magaaladan, gobolkan oo dhanba laga waayo cid laga barto cilmigii, ama cilmigii tafsiirka ha noqdo, ama kii xadiiska, ama kii fiq, ama midkuu rabo ha noqdo, kulligood waxa meesha joogo o dhan way dambaabayaan. Waxa meesha joogo o dhan way dambaabayaan, culamo iyo caamaba. Waxaana waajib ku noqonaysa qaar iyaga ka mida inay diraan oo meel kale ay ka soo bartaan cilmiga, kadibna ay u soo celiyaan. Waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa soo gelaya fardu kifaayaha cilmi walba oo loo baahan yahay, xataa haddaanu ku saabsanayn cilmigii aakhiro iyo diinka iyo haddaanu ku saabsanayn, xataa culumta adduunyada ee caafimaadka iyo injineerinka iyo beeraha sida looga shaqaystay, waxyaalahaas cilmi adduunyo lagu maamushoo dhan Oo loo baahan yahay waa in qof muslima oo muslimiintii kale u faa'iideeya oo aan aysan ugu baahan gaalada inay aadaan waa in la helo. Haddii aan la helinna kulligay waan dabaabeynaa. Fa cilmu alawali, kaa hore ee cilmulxaalka ah, cilmigiisu bimansilati aطacaami, cuntada oo kale weeyaan, waa cunnada oo kale. Laa budda likulli waaxidin minhu, qof walba laga maarmaan ayuu u yahay. Qof raashin la'aan, cunno la'aan noolaa kara ma jiro. Waa inaad waxna cabto, waxna cunto, noloshaadaa ku xiran. Marka cilmiga cilmulxaal lagu leeyahay kaasoo kale weya, sida aad raashinka ugu baahan tahay bal si ka daran ayaad ugu baahan tahay. Wa cilmu thaani bimansilati dawaa, cilmiga qeybtaa labaad ee fardu kifaayaha ahna waa dawada oo kale, dawada booskeedii ayuu joogaa. Yuxtaaju ilayhi fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaar baa loo baahda daawada, maalin walba iyo saacad walba lama cuno, laakiin markii aad u baahato waa daruuri iyado inaad hesho. Haddii markaas aad weyso khatar baad gelaysaa. Qaala alimaamu Maaliku raximah llah, alimaam Maalik wuxuu yidhi: ina talaba alcilmi la xasanun, cilmiga in la dalbaahay arrin wanaagsan weeyaan. Laakiin indur, laakiin waxaad fiirisaa, alladii yalzamuka, shayga ku laasimaya, shayga kugu waajibaya, min xiini tusbixu, laga bilaabo markaad waa bariisato, xataa tumsi, ilaa aad ka cawaysato, wa min xiini tumsi, markaad cawaysato laga bilaabo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisato, falzamhu, ee kaas laazim oo ku dadaal. Alimaam Maalik wuxuu ku leeyay cilmi in la raadiyo way wanaagsan tahay, laakiin cilmi walba iska raadi maaha, sida dadka qaar mararka qaar ku dhacda. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cilmi fuduul ah oo yacni faakiha oo kale ah uu raadinayo, asaasiyaadkiina ay ka maqan yihiin, oo laga yaabo qur-aankii ma xifdisana, axaadiista Nabig sal slam waxba kama xifdisana, salaadii arkaanteedii shuruuddii waxay ku ansixi lahayd ma garanayo, cibaadaadkiisu waxay ku ansixi lahayd baa ka qaldan. Markaas buu wuxuu ku mashquulsan yahay culuum yacni qofku markii uu mujtahid noqonayo laga yaabo inuu u baahan lahaa oo isagoo hadda aan u baahnayn, oo culuum yani fuduul ah, laga yaabo afkaarta iyo naqdigeeda iyo siyaasadda iyo waxyaalaha la xiriira iyo luuqadii oo kale maalan, waxyaalo hadda dheeri ka intuu u baahnaa iyo waxyaalo masaa'il daqaa'iqa oo cilmiga qaybihii hoose ah inuu ku mashquulsan yahay, waxyaalihii waaweynaa uu u baahnaana uu ka tegay, uu dayacay. Marka alimaam Maalik wuxuu ku leeyay cilmi in la dalbaahi way wanaagsan tahay oo cilmiga waa khayr, inta aad ka heshaba waa wanaag, laakiin muhiimaddu waxay tahay adiga waxaa laasimka kugu ah ee cilmiga waajibka kugu ah marka hore waa inaad ku bilowdo, waa inaad laasimto noloshaada 24-ka saac ee soo wareegeysa. Waxyaalaha waajibka kugu noqonaya waa inaad barato marka hore. Waxa waajibka kugu noqonayaana waa acmaasha aad samaynayso cilmiga la xiriira, cilmulxaalkaas weeyaan. Mathalan qofku markii uu soo kaco, marka koowaad aad soo kacdo ee firaashkaada aad ka soo kacdo, waxaa laga yaaba musqul inaad aado. Musqusha axkaam bay leedahay, oo najaasada qofku siduu isaga daahirin lahaa axkaam bay leedahay. Wuxuu u baahday inuu weyse qaato, weyse qaadku axkaam buu leeyahay. Wuxuu u baahday inuu tukado, tukashadu axkaam bay leedahay. Wuxuu u baahday inuu biyo cabo ama uu cuno cuno, axkaam bay leedahay. Wax walba lama cabo, wax walbana lama cuno, xalaal iyo xaaraan baa kala jira. Wuxuu u baahday inuu labisto, labiska iyo dharkaad ku labisanayso iyo qaabkaad ugu labisanayso axkaam khusaysa baa jirta oo laazim ah. Masaajidkii buu aadaya ama ganacsigii buu aadaya, ganacsigu wuxuu u baahan yahay axkaam kale. Masjidka hadduu aadaya wuxuu u baahan yahay axkaam kale. Xaaskiisa hadduu u tagay axkaam bay u baahan tahay. Noloshiisa 24-ka saac tilaabo walba uu qaadayo axkaam bay u baahan tahay. Taa adiga aad qaadayso ayaa la rabay marka inaad ku bilowdo oo aad barato. Markii taa aad barato ayaad usoo jeesanaysaa wixii kale fardu kifaaya ee dadka oo dhan markaa si guud bulshada looga doonayay. Wuxuu leeyay markaa kelimadda aadka u qiimaha badan: ina talaba alcilmi la xasanun, cilmiga in la dalbaahi waa mid wanaagsan, marnaba aad buu u wanaagsan yahay. Laakiin indur aladii yalzamuka, laakiin waxaad fiirisaa midka kugu waajibaya, min xiini tusbixu xataa tumsi, markaad waa bariisato ilaa aad habeenkii ka gaarto, wa min xiini tumsi xataa tusbix, markaad cawaysato habeenkii aad gaarto ilaa aad ka waabariisanayso, falzamhu, kaas laazim oo ku dadaal, isaga ku bilow. Wa ama tacalumu cilmi tibi wa naxwihi, amaa in la barto cilmiga caafimaadka iyo wixii la xiriira, cilmiga dhakhtarnimada dadka lagu daweeyo iyo wixii la mid ah in la barto ee culumta adduunyada lagu intifaaco ah, fayajuusu, isagu wuu bannaan yahay, asal ahaan jaa-isu weeyaan, waa mubaax. Liannahu sababu min alasbaabi, maxaa yeele waa sabab ka mid ah asbaabta adduunyada lagu intifaaco.
Asbaabta adduunyada wax lagu qabsado mid ka mida weeyaan. Waqad tadaawa nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa amara bitadaawi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isdaaweeyey, in la isdaaweeyana dadka ayuuba amray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa cibaad Allaahi tadaawow, addoommadii Ilaahayow isdaweeya, addoommadii Ilaahayow isdaaweeya. Fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an. Ilaahay cudur sooma dejin ilaa daawo ayuu u soo dejiyey. Cudur Ilaahay uu abuuray ma jiro ilaa dawo ayaa Ilaahay u abuuray. Cudur aan dawo lahayn ma jiro, laakiin dadku inaysan aqoon baa dhici karta. Ilaa daa'an waaxidan, hal cudur maahane. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, wamaa huwa? Rasuulka Ilaahay, kaasi muxuu yahay? Qaala: alharamu, duqnimada weeyaan, gabowga. Gabowgu dawo ma laha, waa ajalkaagii, muddada cimrigaadii oo dhammaaday weeyaan, dibna laguu celin maayo. Marka wixii geeri aan ahayn iyo gabow dawo waa loo helaa, nooc walba uu yahay. Daawadaas marka dadna way yaqaaniin, calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu, qolana way taqaan, qolana ma garanayso. Marka in la barto oo muslimiintii lagu anfaco waa arrin wanaagsan. Waxayna soo gelaysaa fardu kifaayaha, sida culamada qaar ay tilmaamaan, asal ahaan fardu kifaayaha ayuu soo gelaya. Wa xukiya can Shaaficiyi raximahu llahu annahu qaala, alimaamu Shaafici waxaa laga sheegay, Allah u naxariistay, inuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmigu waa laba cilmi. Cilmu lfiqhi liladyaan, cilmiga fiqhigoo diimaha loo barto, wa cilmu tibi lilabdaan, iyo cilmiga caafimaadkoo jirka loo barto. Wamaa waraa'a daalika, intaa wixii ka gadaaleeyaana, bulqatu majlisin, waa fadhi wax lagu meel gaaro, wax fadhiga gudihiisa lagu sheekaysto, intaa la fadhiyo un laisku maaweeliyo oo keliya weeyaan. Macnaa wuxuu la jeedaa sharciga, culuumta sharciga marka laga hadlayo, cilmulfiqiga baa ugu wanaagsan, sababtoo ah cilmigii qofku xalaal iyo xaaraan uu ku fahmi lahaa weeyaan, noloshiisa oo dhan la xiriiray, xaalad walba uu joogo iyo waqti walba uu joogo. Culuumta aan sharciga ku saabsanee marka laga hadlayana, cilmiga caafimaadka ugu wanaagsan oo ugu faa'iido badan, qofka jirkiisii, nafsadiisii baa lagu daweynaya. Haddii injineer la yidhaha, guryaa lagu dhisa; haddii beero la yidhaha, waa howlo kale. Culuumtaa kale la baranaya, haddii kombyuutar la yidhaahday, waxyaalahaas kaloo dhan waxyaalo iska fuduula ayay noqonaya marka caafimaadka loo fiiriyo. Caafimaadku waa daruuri, oo qofkii waxaa laga yaaba inuu aada u dhibaataysan yahay. Aqoon adiga caafimaad aad leedahana Ilaahay uu sabab kaaga dhigo inaad dhibkiisa ku xaliso. Marka culuumta sharcigana waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan cilmiga fiqiga. Culuumta kale ee soo hartay adduunyadana cilmiga caafimaadka ayaa ugu wanaagsan. Wa amaa fadlu lcilmi, intaa marka waxaa looga soo sheekeeyey fasalka qeybtiisii koowaad ee ahayd fardulcilmi, cilmiga faradkiisa ama waajibkiisa. Amaa qeybta labaad oo fadliga ah, wa amaa fadlu lcilmi, cilmiga fadligiisu, fa huwa amrun mashhuurun, isagu waa arrin mashhuur ah, arrin caan ah weeyaan, la wada garanayo, oo Allah subxaanahu wa tacaalana uu tilmaamay, nabiguna sal allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Allah uu khayr la doono, yufaqihhu fi ddiin, diinka ayuu fahamsiiyaa. Xadiiskaasi waa xadiis aada u weyn qofku hadduu u fiirsado. Wuxuu isku xirayaa qofku fahamka uu diinka u leeyahay iyo wanaaggiisa. Wanaaggaagu wuxuu la egyahay, khayrka aada leedahay wuxuu la egyahay inta aad diinka fahamsan tahay. Shartaada iyo xumaantaada waxay la eg tahay inta aad diinka jaahil ka tahay. Marka qofku inuu Allah subxaanahu wa tacaala diinkii fahamsiiyo, diinka inuu fahamsiiyo macnaheeduna ma aha masaladii inuu fahmo oo keliya, ee masaladii waa inuu fahmo kuna camal falo. Qofkii aan ku camal falin masalada ma uusan fahmin maqsuudkii lagala, ma uusan fahmin masalada muraadkeedu wuxuu ahaa in lagu camal falo. Marka qofka cilmiga barta ee ku camal fala waa qof khayr badan. Qofka cilmiga aan baran ama aan ku camal falinna waa qof khayr daran oo khayrku ka maqanya. Wa qadima rajulu min almadiinati, nin baa Madiine ka yimid, calaa Abidardaa'i, Abudardaa buu u yimid, radia allahu canhu, wa huwa bidimashqa, isagoo Dimashq jooga. Faqaala wuxuu yidhi Abudardaa oo saxaabadii nabiga sal allahu alay wasalam ka mid ah, wuxuu ninkaa ku yidhi: maa aqdamaka, maxaa ku keenay, yaa akhi, walaalkayow, walaalkayow, maxaa ku keenay? Madiine iyo Shaam, Dimashq isuma dhowa. Gaadiidkan hadda dheereeyo oo baabuurta iyo diyaarada waxaana ma aysan jirin, waa nin dhulka soo maray. Maxaa marka ku keeno u socotay, ayuu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaasu: xadiidun Balaganii, xadiis ay isoo gaartay, annaka tuxadiثu, inaad adugu ka sheegto, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi xadiis, hal xadiis oo aan maqlay inaad nabiga sala allahu alay wasalam ka wariso ayaan u imid. Qaala wuxuu yidhi Abudardaa: amaa ji'ta lixaaja, ma waadan u imaan dan aad magaalada ka lahayd, ma waadan u imaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax kaloo ma imaan. Qaala: amaa qadimta litijaara, ma waadan u imaan ganacsi? Aan kuusii faahfaahiye. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa ji'tu ilaa fii talabi hada alxadiid, uma imaan ilaa xadiiskaa raadintiisa maahan, wax kale uma imaan. Qaala wuxuu yidhi markaas Abudardaa: fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, anugu waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man salaka dariiqan, qofka qaada waddo, yadlubu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo, salaka allaahu bihi, Allah wuxuu qaadsiiyaa, dariiqan min turuqi aljanna, waddo ka mida waddooyinka jannada. Ninkaas waddadaa dheer oo uu soo maray wuxuu raadinaya adduunye maahayn, ganacsi maahayn, macno kale maahayn. Wuxuu raadinaya waa xadiiskii nabiga sal allahu alayh wasalam, cilmi sharciga ayuu dalbay. Qof walboo sidaa juhdi ugu bixiya, waqti ugu bixiya cilmiga sharciga dalbidiisa, waddadaas ka mida waddooyinka jannada ayuu Ilaahay qaadsiinaya. Marka ama safar dheer gal oo lugay, ama faras raac, ama gaari raac, ama diyaarad raac, ama gurigaaga adoo joogo waqti badan bixi, muhiimaddu waa cilmiga inaad dalabto. Cilmiga haddaad dalabto, dariiqii cilmiga ayaad qaaday, dariiq janno ayuuna Ilaahay kaaga dhigaya. Man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilman, qofka qaada wado cilmi uu ku dalbayo, waa cilmigii sharciga ah, cilmiga Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, salaka allaahu bihi dariiqa min turuqi aljanna, Allah wuxuu qaadsiiyaa waddo ka mid a waddooyinka jannada. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, malaa'igtu waxay dhigtaa garbaheeda oy raaricisaa, ridan, raalli ahaansho darteed, litaalib alcilmi, taalibcilmiga ay raalli u tahay, yacni way u khuduucaysaa, way ixtiraamaysaa, way qadarinaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa malaa'igta oo makhluuqaadka waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacala uu abuuray ka mid ihi ay ugu khuduucaysaa daalibilcilmiga, shaqada waayo oo raalli ka tahay darteed. Wa ina alcaalima, qofka cilmiga leh, layastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, man fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku sugan, waman fi lardi, iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan. Walxiitaanu, kalluumada ama malayga ayaa dembi dhaaf u weydiiya, fii jawfi ilmaa'i, biyaha calooshooda ku jira. Qofka cilmiga, xadiis kalena waan ku soo marnay, wa ina taaliba alcilmi yastakfiru lahu, qofka cilmiga dalbaya, yastakfiru lahu kulu shay, shay walbaa dembi dhaaf u weydiinaya. Markaad cilmiga dalabkiisii bilowdo ayaa ducada makhluuqaadku kuu bilaabanaysaa. Mar walbo aad sii gashana ducadu way kuu badanaysaa. Caalim markaad noqoto, isagu wax faa'iide, dadkiina wax u faa'iideynaya, ducadu way badanaysaa. Waxaa dembi dhaaf u weydiinaya makhluuqaadka samaawaadka ku nool oo dhan iyo makhluuqaadka dhulka ku nool oo dhan, xataa kalluunka ku jira badda salkeeda. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi, fadliga uu dheer yahay caalimku, qofka cilmiga lihi, midka caabidka ah ee iska cibaadaystay, cilmi badan aan lahayn, ka fadli alqamari leylata albadri, waa fadliga ay dheer tahay bishu habeenka dayaxa ay tahay, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha kale. Bishu habeenka ay dayaxa tahay 14 ay tahay ama 15 ay tahay ee caddada ay tahay, xidigaha kaleo dhan iyadaa qarisa. Sidaa iftiinkeedaasi uu uga weyn yahay xidigaha kale iftiinkooda, ayaa caalimka fadligiisuna uu uga weyn yahay caabidka fadligiisa. Waxaa la isbarbar dhigaya maxay? In la fahmo waa muhiim. Caalim iyo caabid. Caalim maxaa loola jeeda? Caabidna maxaa loola jeeda? Caalimka qof cilmiga yaqaano waxba cibaado aan shaqo ku lahayn loolama jeedo. Caabidkana qofun iska cibaadaysanaya, cilmiga aan shaqo ku lahayn loolama jeedo. Cilmi ammaanan cibaado la-aan ma jiro, cibaado ammaanan cilmi la-aanna ma jirto. Cilmi cibaado la-aana waa shaqadii yahuud almaqduuba calayhim weeyaan. Cibaado cilmi la-aanihina waa shaqadii nasaarada weeye, addaaliin. Marka maqsuudku wuxuu yahay cilmigii hadda aan soo maraynay fardiga ahaa ee cilmulxaalka ah, labadan way ka siman yihiin. Cilmulxaalkii way garanayaan qofkani, mathalan cibaadaadka axkaamtii uu ku cibaadaysan lahaa iyo aadaabtii intii laga rabay isaga shakhsi ahaan wuu bartay. Intaa daruurigayd markuu bartay Ayuu yidhi marka aniga waa cibaadaysanaya, masaajidkan joogayaa, Ilaahay dartiis baan u cibaadaysanayaa, salaad iyo soon iyo qur-aan aqris iyo wixii cibaado aan awoodo ayaan ku mashquulaya, cilmigaa dalabkiisa kale bes waay. Halkaa markii la joogo ayuu midka kalena wuxuu yidhi aniga cilmigaan sii dalbaya. Cilmiga marka uu sii dalbayo, intii daruuriga ahayd ee uu soo bartay wuu ku camal falaya, oo waajibaadka wuu la imaanaya, muxaramaadkiina wuu iska ilaalinaya, maalin walbana cilmi ayaa u kordhaya, caalim buu noqday. Marka waa caalim, cibaadadii waajibaadka ahayd ee daruuriga ahayd ee loo baahnaana wuu la yimid. Kani waa caabid, cilmigii daruuriga ahaana wuu la yimid. Labadaas wey waxaa la isbarbar dhigaya. Labadaas ayaa Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka caalimka ah ee cibaadadii daruuriga ahaydna haysta ayaa ka fadli badan kan caabidka ah ee cilmigii daruuriga ahaana haysta. Weliba fadliga uu dheeryahay mid sahlan ma aha, ee waa fadliga bishu marka ay dayaxa tahay xidigaha kale ay dheer tahay oo kale, waa shay aada u weyn. Halkaa marka labada la isbarbar dhigay, dabcan meesha kuma jirto labada mid aan ahayn, labada midna mid aan ahayn kuma jiro, muqaaranada kuma jiro. Yani qofkii isagu caalimna aan ahayn, caabidna aan ahayn, meesha maba ku jiraba isagu. Innagu badankeenuna sidaas baana, caalimna ma nihin, caabidna ma nihin, dad cibaado badan oo cibaado u go-ayna ma nihin, oo cibaadadii weliba cilmi ku cibaadaysanaya. Sidoo kale caalimkii cilmiga badnaa cibaadadii daruuriga ahayd haystana ma nihin. Innagu marka xisaabtaas maba ku jirnaba labada qof ee la kala fadilay, laakiin labada qofku midka uu raadin lahaa ayuu xadiisku u tilmaamaya. Asbaabta lagu kala fadilayna waxaa ka mid ah caalimka nafcigiisa ayaa ka badan caabidka nafcigiisa, oo culummadu waa warathatu alambiyaa, wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa, sida xadiiska uu ku imaan doonta. Culummadu waa kuwa dhaxlay ambiyadii. Nabiga ma uusan ahayn mid keligii iska cibaadaysta oo isagu keligii Allah subxaanahu watacaala caabudo oo keli maanu ahayn, isagu wuu cibaadaysanay, dadkana cibaadada ayuu faray oo uu baray oo Ilaahay buu ugu yeeray, cilmiga ayuu baray. Caalimka ayaa marka isagu dariiqadaas haya oo isagu cibaadadiina wuu haystaa daruurigaad sidaan tilmaanay, dadkiina cilmiga wuu baraya, dhaxalkii marka isagaa waafaqsan. Ama kan caabidkaa nuqsaan baa ku jirta, isagu naftiisa oo keli ayuu anfacay. Marka nafci mutacadi iyo nafci qaasirana culummadu way tilmaamaano, camalka nafcigiisa waxtarkiisu uu bulshada gaarayo wuu ka fadli badan yahay midka waxtarkiisu qofka samaynaya uu ku koobaya. Yani qofka isagu hal maalin sooman iyo qofka wax sadaqaysta, sadaqada ayaa fadli badan, sababtoo sadaqada kii wax sadaqaystana way anfacaysaa, bulshada kalena way anfacaysaa. Ama midka soomaya soonku isaga unbuu anfacay, cid kale ma anfacayo. Marka Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi, fadliga caalimku uu dheer yahay midka cibaadaysanaya, ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib, waa fadliga bisha ama dayaxu uu dheer yahay habeenka dayaxa bishu ay tahay xidigaha kale. Wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa, culummadu ambiyada kuwii dhaxla weeyaan, nabiyada kuwii dhaxlay weeyaan. Wa ina alambiyaaa nabiyaduna lam yuwarithuu ma aysan dhaxal siin oo dhaxal ugama tegin diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham adduunyo ugama aysan tegin dhaxal. Inamaa warathuu lcilma, cilmi ayay dhaxal uga tageen. Faman akhadahu, qofka cilmiga qaataa, akhada bixadin waafirin, wuxuu qaatay nasiib weyn, qeyb weyn ayuu ka qaatay dhaxalkii nabiga sal Allahu alay wasalam. Culummadu waa kuwii nabiyada dhaxlay. Caalimku marka rasuulka sal Allahu alay wasalam kii dhaxlay weeyaan. Rasuulka waxa laga dhaxlayna adduunye maaha, oo xataa ilmihiisii awlaadiisii Faatima radi Allahu canha hanti kama aysan dhaxlin. Aslan baa nabiyada hanti lagama dhaxlaba sidoodaba. Wax laga dhaxlaayo waa wax dadku wada siimeen oo cilmiga Allah subxaanahu watacaala uu soo dhiibay weeyaan. Cilmigaas marka qofka qaata ayaa dhaxalkii nabiga sal Allahu alay wasalam qaatay oo qeyb ka qaatay. Qofku waxaa marka daruuri ay tahay inuu aada ugu fiirsado cilmiga Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam laga dhaxlay muxuu yahay. Cilmiga laga dhaxlay Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam waa cilmu lkitaabi wasunna, waa kitaabka qur-aanka aan haysanno iyo axaadiista nabiga sal Allahu alayh wasalam, labada oo waxyigii ayaa laga dhaxlay. Cilmiga la sheegaya marka waa labadaas iyo labada wixii lagala soo baxay, cilmiga fiqiga iyo cilmiga caqiidada iyo cilmiga suluuga ama aadaabta. Labadaas iyo wixii lagala soo baxay waa cilmiga sharciga, cilmiga laga hadlaya kaas weyaan midka nabiga sal Allahu alay slam laga dhaxlay.
Cilmigaa nabiga laga dhaxlay ma aha cilmi mujarad ah, aqoon oo keliya ma aha, macluumaad la xifdinayo ama la baranayo la fahmayo oo keliya maaha. Waa cilmi camal uu la socdo. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam cilmigiisu wuxuu ahaa mid isagu uu ku camal falo, dadkii ka qaatana waxay ahaayeen mid iyagu ay ku camal falaan, wahaakada ilaa hadda uuna soo gaaro cilmi camal la socdo weeyaan. Qofka marka cilmiga barta laakiin aan ku camal falayn, dhaxalkii nabiga ma hayo. Sida qofka iska cibaadaystay isagu cilmiga aan baranba uusan dhaxalkii nabiga sal Allahu alay wasalam u hayn, labada way wada socdaan. Inta ammaan u soo aroortay cilmiga ee Qur-aanka ku soo aroortay ama axaadiista ku soo aroortayna kulligeed waxay u laabanaysaa waa cilmiga naafica, alcilmu naafic, cilmiga faa'iidada leh oo qofkii siday ugu horeyn faa'iida u leh oo qofkaas uu ku camal falay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxaa Allah ka cabsada oo keliya addoommadiisa culummada. Culummada Alla ka cabsata macnaheedu waa maxay? Soo ma jirto culummo badan oo Ilaahay aan ka cabsanayn? Culummo badan oo gaalowday baa jira, sida Ilahay Qur-aanku uu ku tilmaamay. Culummo badan oo Ilaahay uu ku shabahay kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kitaaba sidoo kale oo waxba aan ka faa'iideyn. Kuwaas waxaa lagu dhaleecaynaya cilmiga ay sidaan kama aysan faa'iidin, cilmi naafica maaha. Kan la ammaanayo laleeyahay isaga ayaa khashyadii lagu gaaraya, khashyadana jannadii baa lagu galay, dalika liman khashya rabba. Ee Allah uu leey yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, darajooyin baa lagu koryeelaya. Ee nabigu sal Allahu alay wasalam uu leeyahy man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ee nabigu sal Allahu alay wasalam uu leeyahy wa in alculamaa warathatu lambiya. Kulli waxa weeyaan waa cilmiga camalka uu la socdo ee naafica ee qofku isagu uu ku intifaaco. Marka qofka doonaya nabiga sal Allahu alay wasalam dhaxalkiisa inuu qaato, waa inuu barto sharciga, sharciga waa inuu ku dhaqmo, aadaabtii cilmigu uu faray waa inuu la yimaado, nabiga sal Allahu alayh wasalam dariiqadiisi waa inuu maro. Qof nabigii dhaxlay inuu yahay waa inuu dareemo. Mas-uuliyaddii nabiga sal Allahu alayh wasalam saarnayd isaga in qeyb ka mida ay saarmayso waa inuu ku xisaabtamo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waajib baa ka saarnaa dacwada iyo diinka dadka inuu gaarsiiyo, waajib baa ka saarnaa inuu u dulqaato dadka dhibkooda oo uu u sabro. Waa inaad ogaato marka mas-uuliyaddaas oo dhan inay ku saarmayso. Dhaxalku ma aha inaad dhaxlayso aqoontii oo keliya maaha, ee aqoontii iyo wixii la xiriiro camal ah iyo mas-uuliyaadkii ka dhalanay waxaasoo dhan baad dhaxlaysaa. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, ambiyadu dhaxal uma reebin diinaar iyo dirham, adduunyo lagama dhaxlin. Wa inamaa warahuu lcilma, cilmi ayay dhaxal u reebeen. Faman akhadahu, cilmiga qofka qaatay, akhada bixadin waafirin, qeyb weyn ayuu qaatay. Wadukira lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa loo sheegay rajulaani, laba nin, axaduhumaa oo labada mid ka miduhu caabidun uu yahay caabid, walaakharu kan kalena caalimun uu yahay caalim. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi, caalimku fadliga uu dheer yahay caabidka, ka fadlii calaa adnaakum, waa sida fadliga anigu aan dheer ahay qofka idinkugu hooseeya. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisa, wa ahla asamaawaati waalaradiin, iyo samaawaadka makhluuqaadka jooga iyo dhulalka makhluuqaadka jooga, xata anamlata fii juxriha, xataa quraanyada godkeeda ku jirta, wa xataa alxuuta, xataa malaayga biyaha ku jira, layusalluuna, waxay ku sallinayaan oo makhluuqaadkaasoo dhan ay u ducaynayaan, Allahna u naxariisanayaa, calaa mucallimi annaasi, dadka midka bara, alkhayra, khayrka bara. Marka xadiiskan xadiiskii horena qeyb buu kala xiriiraaho, waxaa la isbarbar dhigaya caalim iyo caabid, labadaasna waan soo tilmaanay. Xadiiska hore waxaa ku jirtay ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib, sida bishu markay dayaxa tahay xidigaha kale ay uga weyntahay. Halkaana nabigu sal Allahu alay slam taa mid ka sii weyn buu ku tilmaamayo. Wuxuu yidhi anigu oo Nabi Maxamed ah sala Allahu alayh wasalam darajada aan dheerahay dadka midka ugu hooseeya. Haddii nabigu uu dhihi lahaa midka idinkugu sarreeya, xataa wax la qiyaasi kara maaha. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam fadliga uu dheeryahay Abubakar wax isu dhow ma aha fadliga nubuwadu. Laakiin maca daalika nabigu wuxuu leeyahay ma aha Abubakar, ma aha Cumar, ma aha saxaabada, ummatu Muxamed kan ugu darajada hooseeya, kan ugu darajada hooseeya fadliga uu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam dheer yahay ayuu shabahaa fadliga caalimku uu caabidka dheer yahay. Marka waa darajo aada u kala sarreysa. Asbaabta marka caalimku uu ku fadli badan yahay qaar ka mid ayuu nabigu sheegayo. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala Iyo makhluuqaadkiisoo dhan oo malaa'igtu ugu horeyso waxay raalli ka yihiin oo ay ammaanayaan qofka dadka khayrka baro, caalimka ah. Way u wada ducaynayaan. Xataa quraanyada godkeeda ku jirta oo aadan is aqoon oo afkeeda aadan aqoon oo laga yaaba inaadan arkaynba, haddii ay ku hor joogto xataa way kuu ducaynaysaa. Kalluunka badda ku jira ee adiga aadan garanayn makhluuq inuu joogay in kaleba wuu kuu ducaynaya. Layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, waa dadka midka khayrka bara, midka khayrka dadka bara. Marka halkaa waxaa muuqata asbaabta uu ku fadli batay inay ka mid tahay nafcigiisoo mutacadi ah, faa'iidada uu muslimiinta u leeyahay oo ah mid weyn, dadka inuu khayrkii barayo. Waxaa halkaa marka ku jirta fadliga ay leedahay dadka in khayrka la baro. Qof walbaana khayr intuu yaqaano waa inuu u sheego bulshada oo muslimiinta uu la wadaago, wanaagga inuu faro, xumaanta uu ka reebo. Sifaadka mu'miniintay ka mid tahay, maaha sifaadka culummada oo keliya, sifaadka mu'miniinta ayay ka mid tahay. Qof walboo muslima sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu walaalihiisa wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Horta waa dad isjecel, bacduhum awliyaau bacd, waa dad isjecel weeye, isxariiriya, isgacaltooya. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagga ayay isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Sifaadka marka mu'miniinta ayay ka mid tahay. Wanaagga adiga aad taqaana dadka aad u sheegaysana waa fara badan yahay. Wanaag waxaa jira ogaalkiisa ama cilmigiisa culamo iyo caamo ay ka siman yihiin. Allah subxaana wa tacaala ha laga cabsado, salaaddii ha la tukado, ha la soomo, xanta ha layska daayo, isku diraala ha layska daayo, khamriga ha layska daayo, mukhadaraadka ha layska daayo, dilka ha layska daayo, dulmiga ha layska daayo. Waxaasoo dhan waa wax muslimiintoo dhan ay ka siman yihiin ogaalkeeda. Inaad adigu intaas sheegto marka shardi uma aha inaad caalim noqoto ama taalibulcilmi aad tahay ama sheekh inaad tahay, shardi uma aha. Qof muslima inaad tahay oo diinkiisii uu yani qadar la leeyahay oo qiimo la leeyahay inaad tahay unbaa ku filan. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Fadliga caalimka uu dheerya caabidka waa fadliga anigu aan dheera kan idinkugu hooseeya. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisa, wa ahla asamaawaati waalardiin, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool, xataa namlata fii juxriha, xataa quraanyada ku nool godkeeda, wa xataa alxuuta, xataa kalluunka badda ku jira, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, waxay ku salliyaan qofka dadka khayrka bara. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fadlu lcilmi axabu ilaya, cilmiga intiisa dheeriga ah ayaa ah mid anigu aan ka jeclahay min fadli alcibaada, cibaadada mideeda dheeriga. Wa khayru diinikum, diinkiina kan ugu khayrka badanna alwaracu, xalaal miradka weeyaan. Fadlu lcilmi iyo fadlu lcibaada maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cilmigu wuxuu leeyahay qeyb daruuri ah iyo qeyb intaa daruuriga ka baxsan. Fadlulcilmi waa inta marka daruuriga aan ahayn. Daruuriga waa laga wada siman yahay, kaa adigaa ku fiican, adigaa ku fiican ma imaan karto, sababto qof walbaaba laga rabaa. Intii daruuriga ahayd cilmiga waxay ka baxsan. Cibaadada sidoo kale, fadlulcibaada marka leeyahay, cibaadada inta daruuriga waa laga wada siman yahay, waajibaadkii in lala yimaado, muxaramaadkii layska ilaaliyo, taa waa laga wada simanya. Adigaa ku fiican, adigaa ku fiican ma imaan karto. Laakiin inta ka dheeriga ee siyaadada ah, marka cilmiga siyaadada ah oo intii waajibka ahayd siyaadada ka ah iyo cibaadada siyaadada oo intii waajibka ahayd siyaadada ka ah, yaa fadli badan? Waa labadii qofood hadda aan ka soo sheekeyn oo aan ku lahayn caalimka iyo caabidka la isbarbar dhigayahay, mid walba qadarkii asaasiga wuu haystaa, laakiin wixii uu ku dari lahaa ma cilmi ayuu ka dhigtaa mase cibaaduu ka dhigtaa weeyaan. Marka axaadiistii hore ayuu xadiiskan u laabanayaaho, cilmigii qofku inuu badsado ayaa ka fadli badan cibaadada inuu badsado. Diinkiinana waxaa ugu khayr badan buu nebigu yihi sal Allahu alayh wasalam xalaal miirad. Qofku wixii xaaraana inuu iska ilaaliyo, wixii shubha ay ku jirto inuu iska ilaaliyo, wixii uu isleeyahay dhibaata kaaga imaanayso hore inuu iska ilaaliyo ayaa warac la yidhahda. Waracu waa tarku maa yaduru fi laakhira, maa qad yaduru fi laakhira, wixii ay dhici karto aakhira inuu dhib kuu keeno inaad iska dayso, wixii aad ogtahay inay xaaraan yihiin iyo wixii shubha ay kaa gasho, maxalba mase waa xaaraan, inaad iska dayso iyagoo dhanba ayaa waxaa la yidhahdaa warac. Cibaadada asalkeeduna halkaas buu ka imaanaya. Marka haddii waracaas aad ku dhegto, cilmigiina dalabkiisii aad joogtayso, cibaadadiina daraf wanaagsan oo tii ugu wanaagsanayd baad ka haysataa, cilmigii fadliga badnaa nabigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamana waad helaysaa insha Allah. Fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli lcibaada.
Cilmiga midkiisa dheeriga ah ayaa anigu aan ka jeclahay cibaadada mideeda dheeriga ah. Wa khayru diinikum alwarac, diinkiinana waxaa ugu khayr badan waraca iyo xalaal miiradka. Darsigu halkaa noogu jooga maanta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.